Cabsi xoogan ayaa waxay soo wajahday dhallinyarada ka shaqaysata xilliyada habeenkii ilaalinta meheradaha ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada, kadib dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Allaha u naxariistay Axmed Iidow Dhaqane oo ilaalo ka ahaa Markaska Culuumta Islaamka ee Umuna Xaawa Koosaar, oo ahayd hooyada wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo sannado ka hor geeriyootay. Jiif Deeqow Maxamuud oo ka mid ah jiifafka rugcadaaga ah ee magaalada, gaar ahaan bariga Iftin, oo la hadlay idaacadda Iftin FM, ayaa marka hore tacsi u diray ehelada, asxaabta, saaxiibada iyo dhammaan shacabka Iftin oo uu ka baxay Axmed Iidow Dhaqane, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in ka yar 3 bilood lagu dilo rag waardiye ahaa, sidoo kalena qayb ka ahaa amniga magaalada gudaha xaafadda Iftin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan tacsiya tiiraanya leh meeshan oga diro eheladii, qaraabadii iyo qaryada reer Bula Iftiin. Arrinta dhacday waa arrin mucjiso ah. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa Ilaahay ha geliyo. Waxaan rabaa, arrintaa waa arrin maaragtay dhaar raateen bil iyo bar meelahaasaa laga joogaa. Ninkan ay qaraabo yihiin saas oo kale Iftiin Girls lagu dilay. Marka waa arrin oo maaragtay aad maaragtay dadkii xamaasad iyo dhibaato ku kicinayso. Marka waxaan rabaa inaan eheladii aan dhaho samar iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Intii uu yarka ka tagay Ilaahay ha u naxariisto.
Mr Eriyow ayaa dhanka kale ugu baaqay culimada magaalada, mas-uuliyiinta sare ee dowladda iyo laamaha ammaanka inay isaga yimaadaan arrintan si wax la isaga weydiiyo cidda beegsanaysa waardiyaasha sida iskood ah u ilaaliya xarumaha ganacsiga iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala waaxda Iftin, walow uu xusay in gacanta lagu hayo shakhsiyaad lagu tuhmayo inay qayb ka ahaayeen falka arxandarrada ahaa ee ka dhacay markaska Umuna Xaawo Kosaar.
Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u diro bulshaweynta Bula Iftiin. Arrintaa way dhacday, waa arrin loo baahan yahay in aada looga tashado oo maaragtay la kaco oo maaragtay aan isweydino oo maaragtay arrimahaasito wixii aan ka dhahayno sifo mar dambe ay noogu soo noqonin. Waxaan rabnaa inaan arrintaa aan fadhi weyn ka qaadano oo wax badan aan iska weydino. Waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa iidana inaan ku daro, waxaa jiraan niman wajmeeyaha hadda, nimanka waa niman maaragtay duruuf ay u geysay in maaragtay albaab ay istaagaan, ilmo iyo reer bay leeyihiin oo ay meesha ku biilanahayaan. Marka waa musiibo inteeda leh ninkii walaalow meesha biilka raadsanay inay maaragtay saas la yeelo. Arrintaas waa arrin la rabo inay maaragtay culimmada iyo duqowda inay ka hadlaan oo aan wax iska dhahno. Marka almuhim, waxaan rabaa inaan maaragtay aan la hadlo maaragtay qaryadii iyo eheladii, samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo ninka walaalkayn ah. Dowladdana way ku daba jirtaa. Niman waxaa jirtaa laga shakiyey oo maaragtay lasoo qabtay oo hadda booliis ku jiraan oo baaritaan ku socdo. Marka intaasna innagana waxayna leeyahay samar muujiya, samra, dowladda maaragtay akhbaar aan ka sugno insha Allah.
Gudoomiyaha arrimaha ammaanka iyo bulshada u qaabilsan dowladda bariga Iftin, Jiif Deeqow Maxamuud, ayaa ugu dambayn ugu baaqay waardiyaasha inay taxadar muujiyaan, wuxuuna dhanka kale u soo jeediyey shirkadaha ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada in ay ilaalo badan ay qortaan si looga baaqsado falalka guracan ee lagu beegsanayo waardiyaasha wadarta aan ahayn ama keli joog ah ee habeenkii ka shaqeeya gudaha magaalada.
Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka kombaniyaha ama maaragtay dadka wajmeeyaha qorayaan. Waxaan rabaa wajmeeyaha, watchman, nin laba nin ka yar inay shaqo galaan nidaam ma aha. Wax kastaa iska imaan karaa.
Nimanka hadda labada ninbo haddaan ka hadlo, labada ninbo keligood ay ahaayeen, munaasabna ma aha. Waxaan rabaa inaan xoojino dadka maaragte loo shaqaynayo oo watchman ah, guriga la degan yaho oo ciddaba iska laheyd ay degantaho ma ogiye. Meel hadiiba maaragte ay noqoto meel oo iskuul ama madarase eh ama dugsi eh ama maaragte company kale eh, waxaan rabaa in maaragte aan ka ogolaanin in maaragte hal ruux kalix uu shaqo galo.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.